Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Nabaday dhegaystayaal, halkan waa Dalal Media oo nooga barateen gabayada kuwii hore iyo kuwii haddaba ee haddaba ha moogaani kusoo dhowo gabayada. Haddaba waxaa caawa barnaamijka noogu martiya Abwaan Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Abwaan Habaas. Anuu inoo saateex la yidhaahdo magaceeda Ergo ee dhegaysa habboon. Abwaankii idin kala baxo.
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Tixdan waxaan kaga hadlayaa dhacdo ka dhacday halkan gobolka Sool oo dagaal fool xun oo ka dhacay oo dad muslimiin ah oo aan waxba kala haysan ay isku dilayaan, iyadoo laga yaabo inay siyaasad iyo itixaam ay dagaalkaa rideen u sabab yihiin qadar Ilaahay. Ayaa waxa aan kaga hadlayaa tixdan oo la yidhahda magaceeda Ergo. Ergo waatan. Murtidii baryahan waayahan murtida waan ka hadhay, muhindiskeedii maskaxdayda iyo waan ka jaray maamka waayahani. Hadba se aniga oo maaray yaan meel wax ka arkaaye, maantana Bilgiya Jaanis buu iiga soo maraye, murtidana Ilaahay dartii baan u meel dhigaye. Mushkuladaha adduun waxay dhibaannimay u muuqdaane, muddo dheer dagaal baa ka jiray meel agteenna ahi. Ha yeeshee masiibada iyo dilka iyo maydka tiro beelay, mashaqada dhacdiyo geeridii iyo murugaday reebtay, inta gabadh marwo aweer sidiiyo guri madoobaaday, muslinka isku jabay waan ka xumay meelu joogabe. Anna midhaha suugaanta iyo aragtidaan muujay, mabda'aygu waa kala qabiya maanta nabadoone, macbuudna waa la kaashaday ergada miiska aan dhigaye. Waxaa tihiin mataanaha midna kama socda ee waan badhaa labada meeloode, waxay tihiin mataanaha jidhkee meel ku wadayaale, midigta iyo bidixdoo kalaa ii matalaysaan. Ummad yahay macaash male dil iyo mayd la gowracay, muslinka isdilaa aakhirana kuma macaashaane, nin walaalkii miishaar ku dilay mooyisuu noqone. Ummad yahay macaash male dil iyo mayd la gowracay, Rabbigu leydh macaan badan ha dhiga meel dhexdiinna ahi, mid damboo dhacdiya ha afgo'aan maasha gudubidi. Soomaalidu maslaxaddeeda way marin habowdaaye, Soomaalidu maslaxaddeeda way marin habowdaaye, ma taqaano weligeed siday guul ku mudan layde, goortay markada dheer kortaba way murkacataaye, muddo doorashadu soo dhowdaa miina qaraxdaaye, dhallinyarada miigani dhexdeeday ku marataaye, waxaa maatideeda isla dhaca qaar muraadaleh, markay meel ka daashaba dhan kalaa milil ka jeexmaaye, dhallinyarada miigani dhexdeeday ku marataaye, dab munaafiqshada wuxuu gubaa muumi faraweyne, maantana dhacdaye waan arkaa maamka loo dhigay. Nin siyaasaddu u muuqatoo meel fog ka arkaya iyo muhandis baa laga qoraa midhiyo taariikhi, shaxda boqolka mayl ii jirtaan meel fog ka arkaaye, idinkoon midh kale haysan baa la isku kiin mudayey. Dab munaafaqshaday wuxuu gubaa muumi faraweyne, dab munaafaqshaday wuxuu gubaa muumi faraweyne. Ummad yahay macaash male dil iyo mayd la gowracaye, walaalayaal anaa idin mutaye mid igu qiimeeya, anoo sharafta maamuuska badan idinku muuneeyey. Mahdabta iyo diinta iyo mahdabteenna iyo diinta iyo xaqu mid weeyaane, marti waxaan idinka ahay heshiis lagu midoobaye. Maraanse saaka hayn bay ergadu ugu macaanaydi, maraan saaka hayn bay ergadu ugu macaanaydi. Haddii maalintii hore shir iyo golo la maamuuso, madax dhaqamada iyo guurtida iyo odayo miisaan leh, madax dhaqamada iyo guurtida iyo odayo miisaan leh, haddii maalinkii hore shir iyo golo la maamuuso oo golaha madaxtooyada iyo muuqda baarlamanku oo hadalku xubintiisa maalmo ay murkacateene. Marse haddaan Ilaahay qadarin male ku yeeshoode, wixii muusinkii hore ku tegey way ku maqan yihiin, meetidana faataxa ducale yaan u maraynaaye, Ilaahay muftaaxyada jannada meel san ha u dhigoe, intase maanta nool nabaddu waa lagama maarmaane. Muslim wada dhashay oo waxaad tihiin meel ku wada noole, isku maran hilbaa inaad tihiin muranla weeyaane, marra waa abtiyo seedi iyo lagama maarmaane, ninba wuxuu mishiinka u rakibay kuu martiilaaye, midba laba walaala ah hadduu guuto maamulayo, madfacay isweydaarsadeen meel kamuu tegine, idinkoon midh kale haysan baa la isku kiin muday. Mad haddaanu meyd shalay la dilay maanta soo baxaynin, mid kaloo lasii raaciyaa yuu muquunsamine, mid kaloo lasii raaciyaa yuu muquunsamine, wixii maanta nool Nabaddu waa lagama maarmaane, walaalayaal, anaa idin mutaye, midigu qiimeeya. Marti waxaan idinka ay heshiis lagu midoobaayey, midda macbuudna waan la kaashaday ergada miiska iga taale, mid dambe u dhacday ha afgo-aan maasha godobeedi. Rabbigu leydh macaan badan ha dhiga meel dhexdiina ah. Waayahay, tixdii ergow halkaasi ku dhamaatay.